Kulan wanaagsan daawadayaal, qodobada muuqaalkan aad ku daawan doontaanna waxaa ka mid ah Madaxweyne Saciid Cabdulaahi Deni oo dejiyey qorshe uu Ra'iisul Wasaare Rooble oga saari doono saaxadda siyaasadda. Haddaba maxay tahay qorshaha Deni uu u dejiyey Ra'iisul Wasaare Rooble? Ma laga yaabaa Rooble in qorshahaasi uu fahmo, islamar ahaantaana uu joojiyo shirka ka dhici lahaa magaalada Garoowe? Madaxweyne Farmaajo oo dib ula soo wareegay xarun uu Ra'iisul Wasaare Rooble hore uga xanibay. Ra'iisul Wasaare Rooble oo fadeexad culus lugaha la galay iyo xafiiska ra'iisul wasaaraha oo beeniyey in Rooble uu dhacay lacag ku jirto qasnadda dowladda. Maxaa ka jira Rooble in heshiis qarsoodi uu la galay wasiirka maaliyadda Cabdiraxmaan Beyle? Shirkadda Air Carabiya oo duulimaadyadeeda dib uga bilowday Somaliland. Sidoo kale daawadayaal, waxaad muuqaalkan ku daawan doontaan madaxweynaha Jabuuti Ismaaciil Cumar Geelle oo maanta ku laabtay Jabuuti kadib markii maalmihii lasoo dhaafay laga faafiyey warar been abuura oo sheegayey in uu caafimaadkiisa aad u liito. Qodobadaa iyo qaar kale oo faahfaahsanaya daawadayaal muuqaalka ku daawan doontaan. Haddii aad channelka ku cusub tahay, nagu soo biir oo subscribe saar si aad uga mid noqoto saaxiibada helo wararka aanu aalaaba halkan soo gelinno. Aanu ku horraynaya xeeladda siyaasadeed ee Madaxweyne Saciid Cabdulaahi Deni ayay siyaasiyiinta falanqeeyo arrimaha xilligan taagan ku tilmaameen mid u baahan faham dheer. Shirka Garowe ka dhacayo iyo go'aanka wadajirka ahaa ee ka soo baxay dowlad goboleedyada ayaa loo arkaa mid madaxweynaha Puntland Saciid Cabdulaahi Deni uu uga takhallusayo siyaasadda curdunka ah ee Ra'iisul Wasaare Rooble. Siyaasiyiin dhowr ah oo ka tirsan Puntland, si weynna u dhaliili jirtay siyaasadda madaxweyne Farmaajo, ayaa hadda u jeedinayaa eedeymo Ra'iisul Wasaare Rooble, iyaga oo odhanayo: "Doorasho ayaa loo diraye, waa maxay awoodaha uu la soo baxay?" Saciid Deni ayaa waxaa la sheegaa inuu yahay hogaamiye mayal adag, waxaana uu kaalin weyn ka ciyaarayaa siyaasaddii laga soo horjooday Farmaajo, waxaana uu baallaha ka rifay midowgii musharaxiinta. Haddana waxaa u muuqataa in shirka Garowe uu yahay mid uu ku awootirayo Ra'iisul Wasaare Rooble, islamar ahaantaana uu doonayo in musharax madaxweyne inuu yahay halkaasi uu kaga dhawaaqo. Dad badan ayaa waxay aaminsan yihiin in Saciid Cabdulaahi Deni uu yahay musharax doonayo in uu bannaysto garoonka, islamarkaana uu isaga ku guulaysto xilka madaxtinimada, si cid kasta oo uu mar u arko inay saameyn ku yeelan karto musharaxnimadiisa uu meesha uga saaro. Saciid Cabdulaahi Deni ayaana haatan isku diyaarinayaa sidii Ra'iisul Wasaare Rooble uu shacabka mar kale uga horgeyn lahaa sida Farmaajo ku dhacday oo kale, fadeexad yaablana lugaha loo gelin lahaa Ra'iisul Wasaare Rooble. Saciid Cabdulaahi Deni ayaana doonayaa in uu noqdo si la mid ah siyaasigii geeriyooday, Allaha u naxariistay, Cabdulaahi Yuusuf, oo isaga oo ah madaxweynaha Puntland uu sidoo kale noqdo madaxweynaha qaranka. Haddaba lama ogo arrintan sida ay noqon doonto iyo in midowda musharaxiinta ay ku qasbi doonaan Saciid Cabdulaahi Deni in uu marka hore xilka madaxtinimada iska casilo. Waxaa sidoo kale inta badan dadka ay saadaalinayaan in Saciid Cabdulaahi Deni uu doorashadan doonayo in uu iska gado shacabka Soomaaliyeed, balse doorashada dambe musharax dhaba uu noqdo oo xilka madaxtinimada uu isku soo sharaxo. Si kastoo ay ahaataba, waxaa la ogaan doonaa marka la gaaro musharaxiinta xilka madaxtinimada wakhtiga ay soo gudbinayaan codsiyadooda in Saciid Cabdulaahi Deni uu qayb ka noqdo musharaxiintaasi iyo in kale. Intaasi ka hor, Saciid Cabdulaahi Deni ayaa dadaalada uu samaynayo waxaa shacabka Soomaaliyeed iyo weliba dadka dhiraandhiriyo arrimaha siyaasadda ay u arkaan in Saciid uu yahay musharax madaxweyne oo u taagan xilka madaxtinimada dowladda federaalka ee Soomaaliya. Ra'iisul Wasaaraha Soomaaliya Mudane Maxamed Xuseen Rooble ayaa maanta guddoomiyey shirka tiirka arrimaha bulshada oo laga hadlay mashaariicda lagu horumarinayo arrimaha bulshada. Shirka ayaa lagu soo bandhigay qorshaha la tacaalidda isbeddelka cimilada iyo dhismaha xarunta qaran ee gurmadka degdega. Shalayto ayaa sidoo kale Ra'iisul Wasaare Rooble waxa uu Muqdisho ku shir guddoomiyey kulan looga hadlayey tiirka dhaqaalaha xafiiska hantidhowrka qaranka. Dhinaca kale daawadayaal, waxaa baraha bulshada lagu faafiyey warqad been abuur uu ku tilmaamay xafiiska ra'iisul wasaaraha Soomaaliya, xilli ay sare u sii kacday xiisadda ka dhexayso isaga iyo madaxweyne Farmaajo. Warqadda ayaa muujinaysaa in Ra'iisul Wasaare Rooble uu ku dalbaday lacag ku jirto qasnadda dowladda. Warqaddan ayaa ku socotaa bangiga dhexe, iyada oo Ra'iisul Wasaare Rooble uu ku dalbanayay in lagu soo wareejiyo lacagtii Imaaraadka Carabta ee lagu qabtay garoonka diyaaradaha magaalada Muqdisho bishii Abriil ee sannaddii 2018-kii, taasi oo gaarayso 9.6 milyan oo dollarka Maraykanka, welina ku xayiran bangiga dhexe.
Warqadan ayaa waxaa si deg dega u beeniyey oo been abuur ku tilmaamay afhayeenka ra'iisul wasaaraha Maxamed Ibraahim Maclimu, waxaana uu war uu soo saaray ku yidhi: "Warqadda been abuurka ee baraha bulshada la wareejinayo, taasi oo la doonayo in shacabka sharafta badan lagu jahwareeriyo si ulakac ah, ha ku kadsoomina, waa waxba kama jiraan, beeni raad ma leh." Warqadan ayaa waxaa ka hadlay siyaasiyiinta mucaaradka oo ku tilmaamay inay muujinayso in Villa Soomaaliya ay ku soo ururtay keliya inay samayso been abuur. Halkan ayay naf ka doonayaan CBB dii shaqada la'aanta la dhigay, warqadanna kama duwano kii maalintii dhoweyd xafiiska Villa ka soo baxayey, ayuu yidhi wasiirka amniga Galmudug Axmed Macalin Fiqi. Sida ilawareedyo ka tirsan Villa Soomaaliya ay u xaqiijiyeen janalkeenna, madaxtooyada Soomaaliya ayaa ka dambeysay faafitaanka warqadan been abuurka ah si loo sumcad xumeeyo ra'iisul wasaare Rooble oo hadda u muuqdo inuu haysto inta badan taageerada shacabka Soomaaliyeed, taasi oo ka dhalatay sida uu uga falceliyey kiiska Ikraan Tahliil. Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaa waxa uu dib ula wareegay xarun uu ra'iisul wasaare Rooble horey uga xanibay. Hore ayaa waxaa ra'iisul wasaare Rooble uu ka mamnuucay warbaahinta qaranka in warka madaxweynaha dalka Mudane Maxamed Cabdulaahi Farmaajo aan laga sii dayn karin akhbaaraadka khilaafka salka ku hayo. Warqado ka soo baxay xafiiska madaxweynaha oo ka dhan ahaa Rooble ayaana laga sii daynin warbaahinta dowladda, sababo lagu sheegay dhaqangelidda amarka ra'iisul wasaaraha. Kulamada caadiga ee madaxweynaha uu la yeelanayay xubnaha beesha caalamka ayaana waxaa loo oggolaaday in mareegaha kala duwan ee warbaahinta qaranka lagu faafin karo. Dhanka kale, madaxweyne Farmaajo dhowaan wafdi ka socday Qaramada Midoobay oo yimid Muqdisho, islamarkaana madaxweynaha uu shir la yeeshay, ayaa waxaa laga sii daayey warbaahinta qaranka, balse inta xiisadda siyaasadeed ay taagan tahay warqadda khusayso lagama tabinin. Xalaytoo qoraal uu soo saaray agaasimaha warfaafinta madaxtooyada Cabdirashiid ayaa waxaa la soo geliyey bogga Facebook ee Sona, taasi oo Radio Muqdisho iyo SNTV bogga Facebooka aan la soo dhigin. Waxay u muuqataa in iminka madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo iyo kooxdiisa Villa Soomaaliya ay gacanta ku dhigeen wakaaladda wararka ee Sona, iyadoo horey ra'iisul wasaare Rooble uu u amray wakaaladda wararka ee Sona, Radio Muqdisho iyo telefishinka qaranka in aan la soo dhigin dikreetooyinka ka soo baxayo madaxweyne Farmaajo ee ka dhana ra'iisul wasaare Rooble. Madaxweynaha Jabuuti Ismaaciil Cumar Geele ayaa maanta ku soo laabtay dalka Jabuuti maalmo kadib markii laga faafiyey warar sheegayo inuu xanuunsan yahay, kuwaasi oo dowladda ay beenisay. Geele oo ku maqnaa magaalada Bariis ee dalka Faransiiska ayaa waxaa garoonka Jabuuti ku soo dhoweeyey mas-uuliyiin ka tirsan dowladda iyo saraakiisha ciidamada. Wasiirka arrimaha dibidda ee Jabuuti ayaa qoraal u muuqdo inuu ku socday dadka faafiyey wararkaasi oo maanta uu ku soo bandhigay Twitterkiisa ku yidhi: "Hamiga aan ku hiigsanayno horumarka dalkeenna lama kulmi doono wax tabardarro ah, waxaana madaxweynaheenna uu rajaynayaa soo laabasho nabadda." Toddobaadka tegayo ayaa waxaa aad ugu baahay baraha bulshada warar sheegayay in madaxweyne Geelle loola cararay dalka Faransiiska oo xaaladiisa caafimaadna ay aad u liidato. Hase yeeshee waxaa warkaasi waxba kama jiraan ku sheegay wasiirka arrimaha dibidda ee Jabuuti Maxamed Cali Yuusuf oo qoraal soo dhigay bartiisa Twitterka. Madaxweyne Ismaaciil Cumar Geele waxa uu sheegay inuu wanaagsan yahay, xaaladdiisa caafimaadna ay aad u wanaagsan tahay. Dhammaan wararka lagu wareejinayo baraha bulshada ee ku saabsan xaaladda caafimaad ee madaxweyne Geele ay yihiin kuwo ka fog xaqiiqda. Wuxuu fasax qaatay dhowr maalmood, ayuu yidhi, waxaana uu marayaa tijaabooyin caafimaad oo la xidhiira nasasho la'aan oo ah in uusan ka tegin dalka xagaagan oo dhan. Wasiirka ayaa sheegay in madaxweyne Geele uu dhowr maalmood kadib dib u bilaabi doono shaqadiisa. Madaxweyne Ismaaciil Cumar Geele oo 73 sano jir ah ayaa Jabuuti xukumayey tan iyo sannadkii 1999-kii, waxaana bishii Juun ee 2021-kii loo doortay muddo xileedkiisii shanaad. Ugu dambayntiina, daawadayaal, shirkadda Air Carabiya ayaa dib duulimaadyadeeda uga bilowday Somaliland. Shirkadda Air Carabiya ayaa ka mid ahayd shirkadihii horey u hakiyey duulimaadyadooda, iminkana dib u bilaabay duulimaadyada. Waxaa ku soo dhoweeyey garoonka Cigaal International mas-uuliyiin ka tirsan dowladda Somaliland, kuwaasi oo sheegay inay ku faraxsan yihiin shirkadda Air Carabiya inay dib uga bilowdo Somaliland duulimaadyadeedii.
Aad iyo aad baanu runtii ugu faraxsannahay dib u bilaabashada shirkadda diyaaradaha Air Carabiya. Waxaanu ku soo dhoweynaynaa madaarka Hargeysa caalamiga ah iyo guud ahaan Jamhuuriyadda Somaliland.
Waxaanu leenahay mar labaad soo dhowaada. Madaarku waa madaarkiinnii. Waddanka Somalilandna had iyo jeer, sida dastuurkeennu sheegayo, suuqa lagu tartamaya ee dhinac walba ah waa suuq xora. Shirkadda diyaaradaha Air Carabiya mudday ka shaqaynaysay Somaliland. Muddadii ay hakatayna runtii waxay u hakatay heshiis, heshiiskaasoo aanu dib u wada seexannay haddaanu nahay civil aviationka Somaliland iyo civil aviationka Shaariqa iyo Imaaraadka. Heshiiskaasi markuu dhammaaday bay flightkii dib u bilaabmay. Heshiiskaasi wuxuu ka kooban yahay in si guud loo wada shaqeeyo, la isweydaarsado flightdada, labada civil aviation ay wada shaqeeyaan, wixii khibrada la isweydaarsado, la iskacan siiyo. Aad iyo aad baanu runtii ugu faraxsannahay, waana tallaabo muhiim ah oo ah runtii horumarka aanu u dejinnay hay-addan.
Diyaaraddanu waa diyaarad hore u iman jirtay. Waa diyaarad runtii intii ay shaqaynaysay si fiican dadka ugu adeegi jirtay. Waa diyaarad isku xidhaysay dalka iyo caalamka intiisa kale. Marka waa soo dhowaynaynaa inay shaqadeeda dib u bilowday oo si fiican oo nabadgelyo ay ku bilowday. Sideedaba safarrada in laysu fududeeyo oo dunidu ay aada isugu furanto iyo in diyaarado badan iyo ganacsi badan iyo airportka ka bilaabmo, danta dalka iyo danta ganacsiga iyo danta muwaadiniinta.
Dowladda Somalilandna ay xil weyn iska saarto in maanta duulimaadkii ugu horreeyey uu hirgalo oo diyaaraddii dib u bilowdo duulimaadyadeedii. Runtii waa arrin lagu farxo. Waxaa ku bogaadinaynaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland iyo xukuumaddiisa inay fududeeyaan oo muxuu ahaye ay hawshaas suuro geliyaan in diyaarado badani ay yimaadaan Cigaal International Airport oo adduunyadu ay leeyihiin, oo Somaliland xidhiidhadeeda caalamiga runtii wax weyn ku soo kordhin doonta.
Aan aad iyo aad ugu faraxsanahay maanta in ay soo caga dhigato garoonka diyaaradaha ee Cigaal International ee caalamiga ah diyaaradda Alcarabiya, oo in muddo ah hadda ay xidhnayd duulimaadyadeedii, iminkana sifo sharciya oo dowladnimadeenna waafaqsan iyo sistamkeenna ku soo caga dhigatay. Waxaan aad iyo aad ugu rajo qabaa inay wax weyn ka tari doonto adeegga bulshada.
Oo runtii waxa weeyaan wax lagu farxo, maadaama sanadii dheeraad in ka badan ay diyaaraddani aanay iman. Waan ku hambalyaynayaa maamulka madaarka iyo maareeyaha hay-adda iyo wakiilada shirkadda diyaaradaha ee Air Carabiya ee maanta halkan inoo jooga oo duulimaadkeedii dib u bilowday. Waan ku hambalyaynayaa dadaalka dheeraada.
We're really happy to resume our flights to Hargeisa, and I wish we have more passengers soon, inshallah, resuming the flights. Thank you very much, and I wish everybody with the best of luck for the coming days and the operation for the inside Somaliland and Hargeisa.
Intaas ayaanu ku soo gebagabeynaynaa, daawadayaal, muuqaalka aad ku daawanayseen wararkii ugu dambeeyey Soomaaliya iyo caalamka. Tan iyo intaannu dib ugu kulmi doonno muuqaalo kale, waxaannu haatan idinkaga tegaynaa sidaas iyo nabadgeliyo.